Kulanti wacan saaxiibayaal. Weli ma maqashay nin ku takhasusay dhakhtarka indhaha, kadibna kumanaan kun oo qof dilay, malaayiin kalena barakiciyey? Ninkaasi wuxuu madax ka yahay mid ka mid ah wadamada Carabta. Wuxuu xukunka hayaa muddo 25 sano ah. Shacabkiisii ayuu u adeegsaday hub kiimikaal ah. Haddii aad la yaaban tahay sheekadaasi, meel kale ha ka raadinin. Waa Bashaar al Asad. Wiilka uu dhalay Xaafid al Asad ayaa ah tilmaamahaasi oo dhan mid ay ku rumowday. Magaca lagu tilmaami karo ugu yar waxay tahay inuu yahay dilaa. Dilaa xitaa uu dhaafay, sababtoo ah dadka uu dilay ama dadka uu baabi'iyey wuxuu u adeegsaday sunta qaybahooda kala duwan, xitaa hub dunida mamnuuc ka ah ayuu u adeegsaday. Saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan maanta halkan idinkaga soo gudbiyo Bashaar al Asad taariikhdiisa oo kooban iyo siduu ku tegay xukunka dalka Suuriya, sanadii uu qabtay iyo cidda dhaxalka ka laheyd ee booska u banaysay ayaan soo qaadan doonaa. Haddii aad jeceshahay inaad sheekadaasi la socotid, la soco ilaa dhammaad. Haddii aad ka heshana, channelka subscribe noo saar, like iyo share iyo comment inaan nala dhaafin. Salli cala nabi. Ninka aan sheekadiisa hayno waxaa lagu magacaabaa Bashaar Xaafid al Asad ayaa lagu magacaabaa. Waxaa dhalay nin lagu magacaabo Xaafid al Asad oo dalka Suuriya ka ahaa madaxweynihii Bashaar ka horreeyey, islamarkaana ah aabihiis. Bashaar al Asad waxa uu dhashay sanadii 1965-tii ayuu dhashay, waxa uuna ku dhashay Dimashq ayuu ku dhashay. Kadibna wuxuu galay jaamacad ku taallo isla dalka Suuriya. Markii uu jaamacaddaasi galay, wuxuu ka dhameeyey medicineka. Intaasi kadib wuxuu u safray dalka Britain, waxa uuna magaalada London kasoo bartay, islamarkaana takhasus u soo qaatay indhaha. Bashaar al Asad waa dhakhtar indho. Haddii aad sheekadaasi ay tahay markii kugu horreysay, arrintaasi ogow. Balse dhakhtar indho inkastuu yahay, boqolaal qof ayuu nafta dhaafiyey. Kadibna isaga oo ku sugan London ayaa waxaa jiray wiilka weyn oo Baasil lagu magacaabi jiray. Wiilkii Baasil lagu magacaabi jiray ayaa waxaa ku dhacay shil sanadii 1994-tii. Kadibna aabihiis Xaafid al Asad ayaa wuxuu dhahay, maadaama wiilkii aan u diyaarinayay inuu idhaxlo uu meesha ka baxay, waa in Bashaar uu soo xaroodaa. Sidaasi ayaa Bashaar looga keenay London. Kadibna waxa uu kusoo laabtay dalka Suuriya. Si loo diyaariyo, wuxuu ku biiray akademiyadda ciidamada dalka Suuriya. Halkaasi ayuuna ciidan ka noqday. Sanadihii ugu horreeyey wuxuu ahaa dhakhtarka ciidanka, balse sanadii 2000 markii aabihiis uu geeriyooday ayaa loo dhiibay xilkii aabihiis, waxaana meesha laga saaray qodobo ka mid ah dastuurka dalkaasi oo sheegayay in aanay xilka qaban qof ka yar da'deeda 40 sano. Xilligaasi wuxuu jiray 34 sano oo keliya. Waxa uuna qabtay xukunka dalka Suuriya oo ilaa maanta uu hayo. Bashaar Asad markii uu xilkaasi qabtay, sanadihii ugu horreeyey wuxuu isku dayay inuu furfuro waddanka, balse sanadii ku xigay ayuu go'aansaday inuu albaabada soo xirto, islamarkaana uu noqdo dictatorship. Sanadihii uu madaxweynaha ahaa ilaa maantana uu yahay, waxaa lasoo shaqeeyey madaxweyne ku-xigeenyaal badan, balse isaga kursigiisa ayuu sidiis ugu fadhiyey. Balse kacdoonkii guga Carabta ee Carabta dhan ku baahay markii uu dhacay ayaa waxaa la sheegay ninkaasi in waddankiisa uu ka mid noqday wadamadii uu ku curtay gugii Carabta. 2011 ilaa iyo maanta oo laga joogo 13 sano waxaa ka socda dagaal sokeeye, kaasi oo lug ku leh kacdoon ay isku dayeen qaar ka mid a ciidamadiisii iyo kooxa mucaarad ah inay inta ku kaceen, kadibna ay damceen inay xilka ka tuuraan. Inkastoo ninkaasi uu ka adkaaday mucaaradka, islamarkaana uu ka fogeeyey magaalada Dimashqi isagoo kaashanayo Ruushka iyo wadamo kale oo ku dhow sida Iiraan, haddana waxaad moodaa in xukunkiisa uu dhaafi waayey magaaladii Dimashqi iyo magaalooyin kooban sida Xalab oo kale oo maalmihii lasoo dhaafayna laga soo saaray. Balse maxaa dhacay sanadii 2011-ka?
Waxaa dhacay in shacabkii uu la dagaalamay, kadibna wuxuu isticmaalay hub dunida mamnuuc ka ah. Wuxuu adeegsaday baraamiil amba barmiilo ama fuustooyin ay ku jiraan maadooyin sun ah oo qarxayaan, waxaana lagu eedeeyaa gaboodfalla ka dhan ah bini'aadanimada. Dowladda Ruushka iyo Iiraan ayaa u garbaduubeen dadka reer Suuriya, kadibna waxay u isticmaaleen hub aad u xoog badan, iyadoo loo soo diray boqolaal ka tirsan saraakiisha iyo ciidamada Iiraan, kuwaasi oo ka dagaalamay gudaha dalka Suuriya si ay u difaacaan xukunka Calawiyiinta ee Bashaar al Asad uu kasoo jeedo. Bashaar al Asad madhabka uu haysto waa madhabka loo yaqaana Calawiyiinta, waxa uuna difaac ka helay ama taageero ka helay Shiicada ku nool dunida Carabta, waxaana looga soo gurmaday ilaa iyo Iiraan, inkastoo ay ku taalo xero ciidan oo ay leeyihiin ciidamada Ruushka, halkaasina ay ka ilaaliyaan Bashaar al Asad. Bashaar al Asad markii ciidamada Suuriya ay u joogeen nabad sugidda ama nabad ilaalinta dalka Lubnaan, wuxuu ka mid ahaa saraakiishii halkaasi joogtay sanadii ugu horreeyey, balse markii dambe waxaa lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey dilkii ra-iisul wasaarihii hore ee Lubnaan, ninka lagu magacaabi jiray Rafiiq al Xariiri. Arrintaasina waxay keentay in laga soo saaro ciidamadii Syria dalka Lubnaan, islamarkaana waddankooda ay ku noqdaan. Bashaar al Asad wuxuu barakiciyey 6 milyan in ka badan, nus milyuun ayuu dilay, kumanaan kun oo qofna waxaa lagu la'yahay xabsiyadiisa, qaarkoodna meel ay cirib iyo jaan dhigeen waa la waayay. Ninka taariikhdaasi oo dhan leh waa hal qof oo lagu magacaabo Bashaar Xaafid al Asad. Balse maanta waxaa haysata tii u darneed, waxaana albaabada u soo istaagay ciidamadii mucaaradka, iyadoo markaan si dardara ay ku socdaan. Waxaana laga yaabaa in Bashaar al Asad markaani ay noqoto markiisii ugu dambeysay, inkastoo 12 sano kadib uu kusoo laabtay sanadii 2023da booskiisii ama kursigii uu ku lahaa Jaamacadda Carabta. Haddana arrintiisa waxay u dhici doontaa meel uun, sababtoo ah halganka iyo dagaalada ku socdo ama mucaaradka siday u xoogan yihiin kalkan waxaad moodaa inay dardar ku socdaan. Isagana waxay kusoo aadaysaa xilli uusan diyaarsanayn ama uusan u diyaarsanayn inuu ka hortago kooxa noocaasa ama sidaasi u diyaarsan. Bashaar al Asad waxa lagu tilmaami kara waxa ay tahay inuu yahay dhiigyacab waddankiisa iyo dadkiisaba baabi'iyey, waxaana sumad looga dhigay mid ka mid a digtaytarada Carabta ee la loodi waayey. Waxaa meesha ka baxay saaxiibo badan oo ka mid yahay Xusni Mubaarak iyo dalka Masar, Zayn Alcaabidiin bin Caligii Tunis, Cali Cabdalihi Saalix ee Yemen, Mucamar Khadaafigii Liibiya ayaa meesha ka wada baxeen, isagana weli waa uu soo taagan yahay. Xitaa waxaa meesha ka baxay madaxweynihii hore Ciraaq, ninkii lagu magacaabi jiray Sadaam Xuseen Cabdulmajiid. Haddaba Bashaar al Asad ma laga yaabaa in ay noqoto markaan markii ugu dambeysay ee weer lagu qaado, oo markaan ma guuleysan doonaan kooxaha mucaaradka? Dad badan oo falanqeeya lah waxay qabaan Bashaar al Asad inuu markaan uu ku tegi doono, islamarkaana uu ka badbaadi doonin, waxayna arrintii u eg tahay inay tahay gamuun kaanse kasoo fakaday oo aan dib loo naqi karin. Haddaba haddii aad ka heshay taariikh nololeedka kooban ee Bashaar al Asad, halkani waa channelka Geedi Show. Waxaan jeclaan lahaa haddii aad inta soo gaartid inaad nagu taageertid subscribe iyo like iyo share iyo comment. Adna waxba kaama dhibayso, channelkana waxbay u gashaa. Mahadsanidin saaxiibayaal.